Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa waxaa dowladda Iiraan ku eedeeyey inay beegsanayso ama ay gantaale ku ganayso deegaanada ay dadka rayidka ku dhuumaaleysanayaan, isagoo sheegay in hadda khasaaruhu uu yahay mid tiro badan, taasna ay sababtay in dowladda Iiraan ay duqeynayso dadka shacabka ah deegaanada ay ku sugan yihiin. Wasiir Gates oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay gashay dambiyo dagaal oo ka dhan ah xuquuqda shacabka ku dhaqan deegaanada Israa'iil ay haysato, isagoo ku eedeeyey inay shacab badan gantaala ku xasuuqday. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dowladda Iiraan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Tehraan ayaa waxa uu sheegay in wixii horeba ay ahaayeen kuwa ciyaar ah, islamarkaana ay laba jibaarayaan weerarada ay ku hayeen deegaanada Israa'iil. Wasiirka difaaca Iiraan oo warbaahinta kula hadlayay Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay soo kordhinayaan diyaaradaha iyo gantaalada ay ku garaaceen deegaanada Israa'iil, isagoo sheegay ama carab baabay in gantaalada la yiraahdo hypersonic ee codkooda ka dheereeya ay ku soo darayaan weerarada ay ku hayaan deegaanada Israa'iil. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay weeraradan sii wadayaan tani inta ay Israa'iil iska dhiibayso oo ay ku dhawaaqayso nabadda. Xalay ay ahayd markii gudaha magaalada Tehraan lagu qabtay baabuur noociisu ahaa kuwa ambalasta ee lagula tacaalo xaaladaha caafimaad, kaasi oo la sheegay inay saarnaayeen walxaha qarxa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo soo agaasitay hay-adda Israa'iil u qaabilsan arrimaha sirdoonka ee Mossad la yiraahdo, dhex mariyana mid ka mid ah waddooyinka magaalada Tehraan. Baabuurkan ayaa waxaa loo soo ekeysiiyey mid sida dhaawacyo ama meydad, isla markaana si nabada ku dhex mariyey waddooyinka magaalada Tehraan, xilligaas oo ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka magaalada Tehraan. Ciidamada ammaanku ayaa mar ay ku baxeen baabuurkaasi waxay xaqiijiyeen inuu yahay baabuur sirdoonku leeyahay, islamarkaana waxa ay tacshiirad hooyeen baabuurka, waxayna ku qabteen mid ka mid ah laamiyada mara gudaha magaalada Tehraan. Baabuurkan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay saarnaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaale ay tuuri karaan. Howlwadeennada baabuurkan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay abaabulayaan howlgallo ka dhan ah dowladda Iiraan oo islamarkaana laga soo abaabulayo isla gudaha Iiraan. Saxaafadda caalamka ayaa aad u faaqidaysa baabuurka lagu arkay gudaha magaalada Tehraan ee lagu weerari lahaay isla Iiraanta uu dhex marayo. Ilaamaha ammaanka dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay xabsiga dhigeen sargaalkii baabuurkaasi waday, iyagoo tilmaamay inay ku raad joogaan kooxo kale oo abaabulan, kuwaasi oo baabuurkan iyo howlgallo kale oo sirdoon ka dhex fulin lahay gudaha waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan xalay waxay weeraro badan ka fulisay gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil xalay waxaa Iiraan ka fulisay weeraradii ugu xoogganaa tani in markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Israa'iil, waxayna Iiraan duqeysay deegaanada Xayfa, gaar ahaan warshad sifaysa saliidda cayrin ee shidaalka laga dhigo. Dab xooggan ayaa qabsaday warshad sifaysa shidaalka ama saliidda cayrin ku taala gudaha magaalada Xayfa. Halkaasi waxaa markaasi ka dhashay khasaare isugu jira mid maaliyadeed iyo sidoo kale burbur shirkadda soo gaaray. Wararkaas oo soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan in ay Israa'iil u qeylo dhaashatay wadamo badan oo ay ku jiraan Faransiiska, Sacuudiga iyo Maraykanka, islamarkaana ka dalbatay in markaasi nabad laga keeno dhinaca Iiraan, iyaguna markaasi ogol yihiin nabadda inay qaybtooda ka qaataan. Israa'iil ayaa waxaa la toonsan yahay in uu khasaare xoogan u geystay dagaalkan dhex maray iyada iyo Iiraan, duqeymahana ay markaasi dagaalbaasaha ka dhigeen kaabayaashii dhaqaale iyo rayidkii ku dhaqanayay maamulka Israa'iil dhulka uu haysto. Shirar ayaa waxay ka socdaan gudaha magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana looga arinsanayaa si markaasi nabad lagu soo dabaali lahaa dagaalkan ka dhex qarxay dowladaha Iiraan iyo maamulka Israa'iil, islamarkaana waxaa howlgalwadeen ka ah dowladda Sacuudi Carabiya oo markii horeba markaasi dhexdhexaad ka ahayd dagaalkan ka dhex qarxay dowladaha Israa'iil iyo Iiraan. Dhinaca kale, dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa waxay diyaarado dagaal usoo direen Bariga Dhexe, iyagoo markaasi sheeganaya inay qayb ka qaadanayaan ammaanka gobolka Bariga Dhexe si markaasi nabad lagu soo dabaalo dagaalkan ka dhex qarxay labada maamul ee Israa'iil iyo Iiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.